U hadlaaya anigana hadlaaya maslaxadayda u hadli maayo. Masaajid aan leehay, gurigaan ku leehay, meeshaan degaankaan ka mid ahay, ma dhahayo gurigayga sooma hadal qaadayo. Waxaan soo qaadaa intaan oo ummada oo maanta qoraxada taagan oo dhibaatada taagan ee dhibaatada u soo baxday in Ilaahay aan la argagixin. Waxaan ognahay waxa Xamarka dhacaya iyo wixii dhacay iyo waxyaalaha dadka qaarkood ay riman yihiin. Wax badan baan ognahay.
Dadka degan xaafadda Bilan ee degmada Kaaraan ee gobolkani Banaadir ayaa cabasho ka ah dhulboob ay sheegeen inay ganacsato ay doonayso in dhulkooda ay ka boobaan. Waxay tilmaameen in xaafadan dhulkeedu uu yahay dhulkii iskaashatada uu maamulka gobolka Banaadir bixiyey 2014-kii, isla guddoomiyaha gobolka uu ahaa guddoomiyaha hadda talada haya Muungaab, madaxweynena uu dalka ka ahaa madaxweynaha iminka talada haya Xasan Sheekh Maxamuud, iyo sidoo kale dhulkii qashin weynaha oo la sharciyeeyey 2004-tii. Xaafadan Bilan ayaa loo yaqaanaa, degmada Kaaraan ayayna ku taalaa, dhinacana waxay ku haysaa isbitaalka Kiidsanay, waxaana uu ka kooban yahay laba qaybood oo kale ah: dhulkii qashin weynaha oo la sharciyeeyey 2004-tii iyo dhulkii iskaashatada Nuuriyadda oo ay bixisay dowladda hoose ee Xamar 2014-kii, lana deegaameeyey kadib markii laga maarmay. Waxaa soo hunguriyeeyey se hadda ganacsato kale oo wata shirkad, kuwaas oo hal naqshad u samaystay labada dhul, rabana inay boobaan. Waxaa qayb ka ah dhulkan masjidka Sheekh Cali Dheere iyo gurigiisa. Boqolaal ka mid ah dadka deegaanka ayaa halkan isugu soo baxay, kuwaasi oo ka dhiidhinaya warqad ay sheegeen inay kasoo baxday dowladda hoose ee Xamar, taasina oo lagu ogolaanayo in markaasi lacag lagu shubo. Dhinaca kalena, sharci yaqaanada iyo qaar ka mid ah dadka deegaanka ayaa ku doodaya in warqadaasi ay tahay mid sharci darro ah, dhulkaasina horey loo bixiyey lana cabiray, iyagoona dalbanaya in madaxda dalka iyo maamulka gobolka Banaadir in arrintaasi ay u dayma lahaadaan, islamarkaana ay wax ka qabtaan.
Wixii dhulka lagu deganaay oo dhammaystiran oo waafaqsan qaanuunka iyo shareecada, xeer nambar 5, xeer nambar diyeeshe, macnaa waafaqsan qodobka shanaad xeer nambar diyeeshe ee 1981 ilaa qodobka laba 46 oo waafaqsan xeer lambar, macnaha xeer lambar diyeesh oo asigana biis 46 ah 1982-dii ah. Waxaa bixiyey dhulkaas waxaa bixiyey hay-adda dhulbixinta awoodda u leh, waxayna ku bixisay sharcigaas oo ay otoritaa u leedahay inay ku bixiso, siisana dadka iyadu ay doonto oo ah muwaadiniinta Soomaaliyeed. Wayna bixisay, wayna siisay, wayna ku intifaaceen, waxayna u haystaan dukumenti sharciya oo waafaqsan, maxaa xujo ku ah qof kasta, waafaqsan 387, 388 oo ah xujo sharci. Maadaama ay dowladdu bixisay oo cad yahay dhulkaasi una qasaday, haddana wixii awaamir ah oo soo baxa in lala wadaago dadka deggan ayaa bannaan, maahane in cid kale la soo siiyo ma bannaana, mana waafaqsana qaanuunka dalka iyo shareecada Islaamka midna. Dadkuna waa muwaadiniin, dowladdu wax kasta oo ay soo saarto awaamira diyaaray u yihiin inay iyaga la wadaagtana, xaaraan kama ahan. Laakiin waxaa xaaraama in qof milki lahu ma jirta la yidhaah, mana waafaqsana shareecada Islaamka iyo qaanuunka dalka. Ahaado wax kastoo sharci akhrinayno, waxaan rabnaa inaan qof loogu gefinayo qaranka toona. Waxaan rabnaa wixii sharciga waafaqaya keliya inaan sheegno, waxaan waafaqayn aan iskala naalno. Waa hubaa inaynan u qasdin inay ku hedmeen maahane maamulka sare ee qaranku inay maaragtay qof u gefaan. Dadku waa dadkoori, dalku waa dadkoori, iyagaana maamul ka ah. Waana hubaa inaynan u qastin, laakiin dad dana gaara leh ayaa ku qalday ayaan dhihi karnaa. Waxaa la soo saaray oo hadda la saxiixay oo hortayda taallo oo saxiixay duqa magaalada Muqdisho warqad ku taariikh, warqad sumadeedu tahay daha/maga/ggdma/01/1864/2026, taariikh 16 bishii toddobaad 2026. Warqaddaasi waxay ku socotaa agaasimaha waaxda maamulka dhulka ee dowladda hoose ee Xamar Muqdisho. Ujeedda oggolaasho lacag shubisaa la yidhi. Waa yahay tixraac warqadda sumadeedu tahay jfs, waxaa waaye JFS/XM/RTB/CFF1J41.
/11/2026 2026, kuna taariikhaysan 11/07/2026, kana soo baxday xafiiska madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, sida ku cad warqaddan waaye, kuna saabsanayd oggolaasho ka maarmid dhul noolo oosto. Tixraac warqadda sumaddeedu tahay dowladda hoos daha/maga/gagdma/01/1814/2026, kuna saabsanayd kuna taariikhaysan 4-tii bishii toddobaad 2026, kana soo baxday xafiiska guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, kuna saabsanayd codsi oggolaasho ka maarmid dhul noloosto. Tixraac warqadda sumaddeedu tahay daha/maga/wa/da/a/daha/07/3190/2026, kuna taariikhaysan 15 bishii toddobaad 2026, kana soo baxday xafiiska wakiilka duqa arrimaha dhulka, kuna saabsanayd gudubin warbixin dhul. Tixraac warqadda ku taariikhaysan 15, iyaduna waxaa waaye isku hal maalin waay, 15 bishii toddobaad 2026, taasoo farsamo yaqaanka waaxda maamulka dhulka kaga soo diyaariyey naqshad iyo warbixin dhul ay soo codsadeen in loo sharciyeeyo: 1, shirkadda Livestock Meat Co Ltd iyo 2, Maxamed Maxamuud Cali iyo dad kale. Waxaa meeshan ku cad in hal maalin la wada qabtay shaqada, in hal maalin la wada qabtay ku saabsaneed 15-kii bishii toddobaad 2026, xafiis wakiilka duqa iyo muxuu ahay isheeg jomitirka iyo ka soo warbixinta naqshadda hal maalin la qabtay, taasoo ah inaan juhdi la gelin, loona fiirsan, taxadirna la samayn, mas'uuliyadda dalka loo hayana aan la fiirin. Waa tahay shirkaddaas iyo ninkaas iyo dad kale waxay codsadeen dhulkaas oo ku yaalla degmada Kaaraan, waana dhulkii qashin weyne oo ay horay u lahayd dowladda hoose, siisayna dad kale, maadaama ay iyadoo autoritadeeda isticmaalaysa, awooddeeda isticmaalaysa lahayd dowladda hoose, balse aysan haddaba lahayn oo ay siisay dad kaleetood iyo ka maarantay, balse ay ka maarantay. Wuxuuna ka kooban yahay, aa la yidhi, 586 boos oo ay cabiradoodu kala yihiin 553 boos oo kiiba cabirkiisu yahay 20 berkundisho iyo 33 boos oo ay cabiradoodu kala duwan yihiin. Waa tahay sida ku cad warbixinta wakiilka duqa ee arrimaha dhulka, agaasimaha waaxda maamulka dhulka dowladda hoose ee Xamar, farsamo yaqaanka ka soo warbixiyey. Sidaas darteed, agaasimaha waaxda maamulka dhulka dowladda hoose ee Xamar waxaa lagaa doonayaa in 1, shirkadda Livestock Meat Co Ltd iyo 2, Maxamed Maxamuud Cali iyo dad kale lacagta dhulka laga shubo loona dhammaystiro wixii habraac dhulkaasi ah, habraac dukumiinti ah. Waa tahay haddiiba oo muxuu ahay habraac la gelaayo, dhulkaasi waa dhul sharciyaysan, dukumiinti sharciya leh, nidaamsan, dowladdu ka warqabto, iyadu ay bixisay, ayna bixisay hay'addii otoritaa u laheeday inay bixiso dhulka, taasoo ah dowladda hoose ee Xamar, wayna bixisay, waxaana kala qaatay oo la siiyey dad kala duwan. Way kala gateen, way kala dhaxleen, way kala leeyihiin. Cid shirka ku ah ma jirto. Dhulkaasi wuxuu isugu jiraa minishibaale iyo damanyaale, meel aan lalahaynuna kuma taallo oo ka sokaysa biyaha badda ilaa iyo inta hadda la calaameeyey. Waxaan soo jeedinayaa marka shakhsiyaddayda anigoo ka hadlaay.
In aan sharciga loo gefin, dad kale laysku dirin. Haddii la waayo waxa bulshada lagu kala ilaalinayo waa sharciga. Haddii la waayo sharciga oo la dhowri diidana, waxaa soo noqonaysa fawdadii aan soo marnay oo aad u xumeeday, naguna habboonayn inay dib noogu soo noqoto, taasoo la samay jiray in qof la dilo, agteerana jaad lagu cuno. Fawdadii iyo dhibkay lahaayeen waa soo marnay. Maanta sharcigaan haysannaa, Ilaahay mahaddiis, alxamdu lilaahi rabbialcaalamiin. Waxaa nuqul ka miduhu leeyahay oo maxkamadda gobolka Banaadir ka soo baxay, dadkaanu way dhisa karaan dhulka ay siisa dowladda hoose. Laguma dhisin ogaan la'aan, laguma qaadan ogaan la'aan, ma jirto oo basiibo diris xataa lama ahan. Waa dhul cad oo la bixiyey oo dowladdu bixisay oo in la dhisa ay amartay, sidaasna lagu degay.
Naqshaddan waxay ka soo bilaabanaysaa halkaas, waa waddada Kaysaney, waddada oo kawaanka u leexa jirtay waaye. Markii lagu bilaabo halkaasay waddada uga soo dhacee. Waxaan dhinacayga waxaan aad arkayso waa dhul damayaale ah, waa dhul damayaale eh. Intaan kaleentood waxa waaye waa minishibaal, waxayna isugu jirtaa dhul qashin weyne ahaa jiray, laakiin ay mataqaanaa laga beddelay, oo beddelaadii laga beddelayna waraaqahoodii aan halkan ku hayno. Warqaddan waxaa qoray guddoomiyihii hore ee degmada Kaaraan, Sahra Xasan Caynte, ayadoo dhibsatay maadaama qashin weyne deegaanka soo gaaray, dhibaatada iyo urka iyo qashinka, in laga raro qashin weynena loo raro meel kaleento oo halkaas jirto, Sheekh Cali Cabdulla agtiisa oo ilaa iyo hadda ee lagu shubo. Markay warqaddaas codsatay, duqa magaalada xilligaas jiray ayay u qortay. Duqii magaalada xilligaas jirana warqaddaanuu soo saaray oo ku leeyahay: waa rarnay qashin weyne, waa rarnay, halkaasaa geynay, halkaana waa la deegaameynaa hou leeyahay. Ka gudub, ii qabo iyadana. Warqaddaanna waa warqaddii lacag shubista waaye oo dhulkaas yacni xilligiisii lacagtii ha laga qabta la yiray waaye. Sidaas waxay ku tusaysaa in uu dhulka uusan ahaynin dan guud, dan guudna uu ka baxay, dukumentigiisana ay duq magaalo markaas jira oo sabrologiisa saxiixay. Ka gudub, ii qabo. Tan waa warqad ou noo qoray oo yacni mataqaanaa niman tuugaah oo ummadda dhibaayay oo nooga dhacshay ninka la yidhaha Xasan Muungaab, guddoomiyaha hadda jooga, xilligaasna guddoomiyaha joogay ahaay, ou nooga dhacshay nimanna dhacaayo oo hadda kuwa broseska geystane ah asaa nooga dhacshay. Okay, warqaddan tanna iyadana guddoomiyaha maxkamadda gobolkaa soo saaray, isaga oo dhahaayo amar waaye hala dhiso dhulka. Waxaas waa wada sharci, war sharciga waaye, ii qabo. Warqaddan waa warqad aan hadda helnay. Iida waxaa saxiixay Muungaab, guddoomiyaha hadda joogaa saxiixay. Wuxuuna ku sheegaa dhulkan in uu dan guud yahay, in uu u gudbiyo madaxweynaha. Haddana kadib warqadda waxay tilmaameen inuu asaga dalbaday in ay meeshaan dan guud tahay, gudbiyey. Noole oose la soo saariyey sheegay iidana. Wixii yacni mataqaanaa ka dambeeyo sharciyadaas ena waxaa u dhiiba abukaataha oo ka dambayn doono, iiga dambayn doono. Waraaqahan waa shahaadooyinkii dhulka iskaashatada waxay lagu siiyey. Shahaadadan waxay dhiseen gobolka Banaadir, hadda xarunta lagu shaqeeyay dhiseen. Waxa guddoonsiihaya waa kanaa Madaxweyne Xasan Sheekh, adiga waaye waxa guddoonsiinaya.
Dhul dukumentiya oo sharciya ooy leeyihiin oo alxamdulilaahi qaybo badan oo alxamdulilaahi deegaamahan u leeyihiin oy canshuura kala baxaan oy haqla yihiin, in alxamdulilaahi danaysta gaara lagu alxamdulilahi ka sugi ma hayn. Annagu maamul kastee jira ka sugi ma hayn. Waxaan soo marnay xabaddaan kuu rida qarashkeeni keen. Waxaan sugaynay xaqii dawladduna siisay oon canshuuraha ka baxaynay oon xaq u lahayn inaan si nabada Dowladda annagoo taageersan, mas-uul sare iyo mas-uul dhexe iyo mas-uul hoose intaba, intii mas-uul naga ah oo dalka iyo diinta iyo dadka ka xil saaran inay nala dulmi, alxamdulilaahi, reednya soo dhaafo, nala barakacaa sugi mahayn. Haqlayaalaan nahay, dukumentaalka la akhrihaayay ayaana ku leenahay, basiibnan uguma jiro. Waxaan nahay dad haqaas leh. Waxaan rabnaa saa wixii qaltamay ha la saxo, sharcigu wax ha saxo. Nadaanka naga u cabayno waa dadweynihii wax lahaay. Qoraxday joogaan, maamay leeyihiin, saqiiray leeyihiin, waxay leeyihiin culumay leeyihiin, qayb welibay leeyihiin. Dhibaatadaas cabashaan nahay, madaxda sare, midda dhexe, mid waliba ayaan soo gaarsiinay. Wax nooga qabto, waxna nala ka qabto.
Dowladda sharafta leh waxaan ka codsanaynaa inay bal arrintaa dib u fiiriso, sababtoo ah hadda sabarlokaan haysanaahe, mid kale haddii la keenaayo ma aqaan taarga baawr haddii laga soo dhigayo. Aniga waa gorba taarga baawraa laga soo dhigi rabaa, ma aqaano. Sabarlookaan haysanaahe, madaxweynaha sharafta leh iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir sharafta leh waxaan ka codsanaynaa inay arrintayna dib u eegaan. Weliba waxaan ka codsanaynaa, ka sii codsanaynaa inaan isu nimaado, is hor fadhiisanno. Haddaan qaldannahay albaabkaan ka deganno, hadday nala ka qaldan yahay nala ka qabto. Dowladda sharafta laheeday, meehaad wax u wadaan waxaan u malaynayaa dad idin siraya inay yihiin. Waxaan idinka codsanaynaa arrintaas ha la saxo. Anugana waxaan diyaar u nahay waxaan ku qaldannahay inaan faraha kala baxno. Idinkana waxaan idinka codsanaynaa ummaddan xaquuqdeedii canshuuraan ku bixinna anaga dhulka, canshuuraan ku bixinna. Qolka ayaa deganaa ka dhacday, waa ku bixinna. Hal xabo oo keliya hadduu degan yahay canshuur aan ka qaadnaa. Hal qof oo keliya hadduu degan yahay qofkaas canshuur u bixiyaa oon ka qaadnaa. Gurigii canshuurta ka qaado haysiin asagyaa la dumaa milkiyadayni aa la dumiha, waxay noola mid tahay in nala gowraco.
Annaga qorraxda waxaana soo rogojiyey waa waxna dhibay halahan dadweynaha. Waxaa qorraxda soo istaajiyaan ka hadlaynaa. Dowladdayna, culummadaynu waa la hadasha, akhyaartuna waa la hadasha, annaguna shacabkiyaannaha. Waxaan cabasho ahayn ma wadanno. Qorraxda waxaana soo rogojiye waa dad hunguridoona oo dhulkayna inay naga qaataan raba, oo na yidhaheen milkiyad ma lihidiin. Annagoo u malayna inaan milkiyad leennahay, aana la yidhi milkiyad ma lihidiin. Milki ma lihidna waa war kulul. Madaxweynahaan u dacwoonnay, waxaan u dacwoonnay ii sheeg inta ka hoosaysa meel madax meel laga kor, madax meel ka korraysoo la taabaha ah ma jirtee. Mudane madaxweyne, adaan dacwo kuu nahay, inta kaa hoosaysaan dacwo u nahay.
Dhulka wuxuu ka soo bilowdaa Kawaan Bari, waxuu badda waxuu aadaa qorax soo bax, Kaysanee ku tagaa. Haddii ladankeeda le wuxuu leeyahay dabaq, garaash, cariish, derbi, dabaq, haddee masaajid. Waxaa waaye culammadii masaajida kitaabaha ka akhrinaysay ee aan laga dambayn, ee aan laga dambayn, ee aan laga dambaynaa gadaashayda fadhida. Soomaalina waa istaqaanaa. War culummada xurmay mudan tahay, gabdhahan masaakiinta xurmay mudan tihiin, waa walaalihii iyo hooyaashiin, dhallinyarada waa wiilashiinni aad biritoole aad kaashadahaydeen oo alxamdulilaahi xoogna laga kaashanahay, xoogna laga kaashadahay, waa canshuur bixiyayaal. War haddaasan roog laysku hadlayahin, naagtana nin kale iska wadan kara. Waxaa waaya dukumiintigu waa dadka u kala reebaa. Dhulka cabirkaa mitiraa lagu kala baxaa, gabdhahana nikaaxa lagu kala baxaa. War maanta haddii bahasha waa naga hallaabo haysaa, waa laga badshay, muga waa laga badshay. Xasan Sheikhow, madaxweyne walaalkeeyow, Xasan Muungaabow walaalkeeyow, walaalaheeyaa tihiin. Waxaan rabnaa bahasha biyaha marka la cabaayo, marka oon kaa bato afka kor loolama taago, saaqaa la iska fiiriyaa. Saaqa waa biyaha saaqaa soo galay. Marka haddii dhibaato nin ka shaqayhaya oo iska samaystay inuu mataqaanaa walax una lahay uun ku hagaagsado, war aakhiraan u soconnaa, waa dhimanaynaa oo Ilaaha igu og. Ma xirmin, ma dariiqa dhimashadu ma xirra, wuu furan yahay.
Agaasimaha waaxda diinta ee wasaaradda awqaafta iyo arrimaha islaamka Sheekh Cali Dheere iyo qaar ka mid ah culimada Soomaaliyeed ayaa fariin cod dheer ah u diray madaxda dalka iyo kuwa maamulka gobolka Banaadirba.
Waa mahadsan tahay madaxda, madaxweynaha, ra-iisul guddoomiyaha gobolka, dhammaan aad iyo aad baan idin taageeraynaa, aad iyo aadaan idin soo dhoweynaynaa. Laakiin waxaa jirta dadweynaha kan degan degmada Kaaraan iyo Gubadley aad iyo aad bay u ashkatoohayaan. Waa kuwa garabkayna taagan, Waa kuwa hortayna taagan, waa kuwa gadaashayna taagan. Dad mucaarida ma aha, muxaafid waaye. Laakiin ayagoo mucaarid aan ahayn in ayaga mucaarid laga dhigo suuragal ma aha. Yaan mucaarid laga dhigin, yaan dad habaartama laga dhigin, yaan dad caytama laga dhigin, yaan laga dhigin dad lagula hadlo. Dhulkan waa gatay, dhulkan waa gatay, lacagtaasaan ka rabaahe iga sii ama shaqafyadaada iga fuji. Dad lagula hadla ma aha. Waxaan ognahay waxa Xamarka dhacaya iyo wixii dhacay iyo waxyaalaha dadka qaarkood ay riman yihiin. Wax badan baan ognahay. Dadka ka soo shaqeeyey waddankan oo Xamar iyo Xaradheere nabadgelyada intuu dhexaysa ka shaqeeye, ee Xamar iyadoo maalin walba intaasoo kumanyaala ay ku dhimanayso muxuu ahay ka shaqeeyey ee nabadgelyada soo celishaan ka midna. Diyaaraan u nahay inaysan nabadgelye xumo aysan dhicin, inaan muxuu ahay dowladda la fowdayn, inaan gobolka la fowdayn. Gobolka guddoomiyaha gobolka iyo guddoomiyaha iyo madaxweynaha ma jeclin inay qodax muddo. Annaga ma jeclin laba Xasan in la ceebeeyo, in la caayo, waxaan jirin oon suuragal ahayn oo aan dhidhin lahayn oo muxuu ahay dhibaataa in hoosta inta laga gelsho loo sharaxo ee wax xaqa looga dhigana ma jeclin. Wuxuu yiri nabiga calayh isalaatu wasalaam: unsur akhaaka daaliman aw madluuman. Walaalkaa u gargaar hadduu daalim yahay iyo hadduu madluum yahaba, hadduu wax dulmiyo iyo haddii la dulmiyo. Waxaa la yidhi haddii la dulmiyo, hadduu daalim yahay, hadduu daalim yahay, haddii la dulmiyo waa la garaha, garabkiisaa la istaagaa. Hadduu isaga daalim yahay saa loogu gargaaraa. Markaasuu yiri dulmigaa laga reebayaa, dulmiga ayaa laga roobaa. Waxaan annagu qabnaa shareecada islaamka qof kasta in loo nasiixeeyo intaysan ficilkay ku dhaqaaqi lahayd, hadday tahay saxiix, hadday tahay wax qorid, hadday tahay wax howlgelin, hadday tahay wax kastaba, inay horta culummada inta u bandhigta tiraa: war waxaan ma shareecadaa qabta mase waan ku khaldanahay, maan ku khaldanahay? Marka waxaan ognahay inta badan oo taqaariir ah, inta badan oo qoraallo ah, inta badan oo la fulinayo, inta badan inaan culummo laga qayb gelin ee culummada aan la tusaalayn ee waxaan ma la fuli karaa mase waa layska dhaafi karaa, ma dad ay ku tacadihayaan, ma dadaa ku in la yidhaaho. Waa jecelnahay taas. Marka arrintaas hadday idinka maqneed, hadda arrintan dib ugu noqda. Madaxdaynaan la hadlaynaa, diintiinaa qabta. Unsur akhaaka daaliman ow madluuman. Addiinu annasiixatu, diintu waa nasiixo. Diintu waxaa weeye qofta khaldan in khaladka loo sheego oo la yidhaha waa khaldan tahay ama waxaan sax ma aha. Hadday markaa gacanta kugu dhifato ay tiraa wax ma ogdi, iska dhaaf, ama ay ku cayso, ayaday jirtaa. Waxaan rabnaa dadkan waa dadkii degaanka, waa dadkii masaajidyaha ku dukanayey, waa dadkii dugsiyada qur'aanka macalimiintoodii iyo mashaa'ikhdoodii baan nahay, aan nahay dadkii diinta u qorayaan nahay, dadkii diinta u akhrihayaan nahay, dadkii ammaanka laftirkuusa ka shaqeeyhaye oo ammaanka hala suganahaya ayaa nahay, ama horeba u qabtayba. Marka muxuu ahaa, yaan la dhihin waa dad iska hadlay. Dad iska hadlay ma dhihin, dad maslaxadda ummadda u hadlayaana ma ahin, dad shaksiya u hadlaya ma u hadlaya. Anigana hadlaya maslaxadayda u hadli maayo. Masaajid aan leehay, gurigaan ku leehay, meeshaa degaankaan ka mid ahay, ma dhahayo gurigayga sooma hadal qaadayo. Waxaan soo qaadaa intaan oo ummada oo maanta qoraxada taagan oo dhibaatada taagan ee dhibaatada u soo baxday in Ilaahay aan la argagixin.
Dadkan waxayba filanayeen meesha taagan mudane madaxweyne iyo ra'iisul wasaare iyo ra'iisul baarlamaan dhammaan iyo gobernatooraha maaragtahay gobolka. Waxay filanayeen dadkaanu abaalmarin in la barakacsho ama la baabi'iyo ama deegaamankooda laga baabi'iyo iyo guryaha ay degan yihiin iskaba daaye. Waxay dowladda ka filanayeen abaalmarin, in la abaalmariyo sida ay dowladda u taageersan yihiin.
Iyo sida ay cawo iyo maalin ugu heelan yihiin, ay ugu taagan yihiin, iyo sida culammada halkan fadhidood arkaysaan ay qumuleylka Ilaahay ugu tuugaan dalkan iyo diintan Ilaahay inuu xifdiyo, dowladnimadaynana Ilaahay subxaanahu wa tacaala ou meel sare ou gaarsiiyo iyo caalamka duwalkiisa meelaha ugu sarraysay. Waliajli daalika, mudane madaxweyne, haddii aad la socoto naqshado kala duwan oo fara badan ayaa naloo keenay. Haddii aadan la soconin, waxaan leenahay shacabkaaga masaakiinta ah ka soo gaar. Nabiguna wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: ma laydiin gargaaraa ilaa dadkiinna taagta daranna ma ahine. Dadka daciifka ah oo wax loo qabtaayo nasriga waxa lagu helo iyo guusha waxa lagu gaaro ayay ugu horraysaahay, ugu weyn tahay. Waliajli daalika, haddii aadan ogeyn, shacabkaaga ka soo gaar. Gobornatooruhu haddii uusan ogeyn, shacabkan ha ka soo gaaro.
Annagu waxaan nahay dad muxaafida oon mucaarad ahayn. Degaanka aan degannahana oo basiib ma aha, oo basiibana lajaar ma aha. Waxaana ku dekannahay dukumiin dowladeedaan ku degannahay, oo waa dhul cabiran oo cabiraan ku degannahay. Waxaa mugga ayaanta nagu socotay dhulka inya laydinka dunsho, aan ninka idinka dumahaya haddana ciiddiisa haddoo guryina ka dusho ciiddiina idinka gadaha ayaanta nagu socotay. Cabashadaynu waxay ku socotaa dowladda oo u sarreeyo madaxweynaha sharafta Xasan Sheekh Maxamuud, ra-iisul wasaaraha way ku socotaa, guddoomiyaha gobolka ay ku socotaa, madaxda dowladda o dhan ay ku socotaa. Muxaafadaan nahay, mucaarad ma nihin. Waxaan kaa codsanaynaa in alxamdulilaahi rabbialcaalamiin ehe aan arrintaas aad hoos u fiirisid, aad adakay leeyahay dadka masaakiinta oo adiga shacabkaagiya oo haddana masaakiin adiga ku taageersan. Aniga hadda 80 sanaa jiraa, codkayga Xasan Sheekhow adaan kuugu shubay, Ilaahay baa iiga shaahida, adaan kuugu shubay, kuuna soo qaraaba ma rabin ee inaad adakay leeyahay mas-uuliyadda sii haysaa ba iska jecelahaba.
Faadumo Cabduqaadir, Ade TV-ga Dalsan, Muqdisho.